Degmada Hargeysa iyo guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee Somaliland waxay u baahan yihiin horumar lagu sameeyo dhammaanba adeegyada bulshada iyo kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha, iyadoo intii ay Somaliland jirtay si xooggan looga wada cabanayay horumar la'aanta baahiyaha bulshadu doonayso. Meelaha ay dadweynuhu ka cawdaan horumar la'aanta adeegyada dawliga ah ee ka jirta waxaa ka mid ah caasimadda Hargeysa, waxaana inta badan maayirada soo maray lagu dhaliili jiray inaanay waxba ka qaban horumarinta Hargeysa. Balse waxa ay dowladda hoose iyaduna ku doodaa inaanay dadku sidii loogu talagalay u bixin cashuuraha ku waajibay. Maayirkii hore ee Hargeysa ahna xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa xafladdii uu xilka ku wareejinayay ka caddeeyey in aanay 60% dadweynaha reer Hargeysa bixin cashuuraha ku waajibay ee ay dowladda hoose qaado, isagoo ku baaqay in cashuurta la bixiyo si loogu dhiso magaalo cagaaran.
Cabdikariin waan kula shaqaynaynaa, waan kula dhisaynaa, waanaan kula shaqaynaynaa. Experience-kaygii iyo wixii aanu niyadda ku haynayba waanu ku dhisaynaa. Waxaanan leeyahay dadweynuhuna haddayna cashuurta bixinayna ag istaagin, ma noqonayso inay in wax la qabto. Tusaale ahaan, waxaa idiin soo qaadaya cashuurta marka la qiyaasay 35% ilaa 40, marka ugu badneed ba 45 gaadha ayaa bixiya. Maanta halkan Cabdikariin waxaan leeyahay degmooyinka in tartan la geliyo. Markaan eegno degmooyinka Hargeysa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimaddu bixiso. Degmada Gacanlibaax waa 13%. Degmada 26-ka Juun waa 12%. Degmada Axmed Dhagax waa 11%. Degmada Axmed Macalin Haaruun waa 9%. Degmada Maxamed Mooge 8%. Degmada Maxamuud Haybe 7%. Degmada 31-ka May 5%. Waxaan leeyahay dee degmooyinku ha wada bixiyaan cashuurta. Markay intaasi ka tahay 40%, waxa weeye waxaa dhan 60%. Magaalo cagaaran waa lagu dhisi karayaa haddii dhaqaalaha la wada bixiyo. Waxaan leeyahay degmooyinkuna ha tartamaan, ha ku tartamaan inay cashuurta bixiyaan. Magaaladu ha ku tartamtay inay cashuurta bixiso oo degmo weliba cashuurta bixiso.
Sida ku cad qodobka 87aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019, dowladaha hoose ama degmooyinka dalku waxa ay dakhliga ka helaan meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin: 1. Dakhliga golayaasha deegaanka ee degmooyinku waxa uu ka kooban yahay dakhliga degmooyinku soo saaraan, dakhliga dowladda dhexe siiso ama u qabato degmooyinka, deeqaha iyo kaalmooyinka kale, deymaha intii sharcigu u oggol yahay si waafaqsan qodobka 90aad ee xeerkan. 2. Dakhliga ay degmooyinku soo saaraan ee ku xusan xubinta koowaad xarafka ah ee qodobkan waxa uu ka kooban yahay inay ka hesho ilahan: cashuurta liisamada ganacsiga ay bixintooda awoodda u leeyihiin, cashuurta calaamadaha ganacsiga yaryar, cashuurta digada xoolaha, cashuurta iibka hargaha iyo saamaha, cashuurta dhismayaasha iyo arjiyada dhulka, cashuurta beeraha, cashuurta dejinta badeecadaha, cashuur maalmeedka suuqa, cashuurta maaweelada, riwaayadaha, filimada, ciyaaraha iyo wixii la mid ah, cashuuraha dalagga dalka, cashuurta kala wareejinta hantida guurtada iyo maguurtada, cashuurta xadhkaha iyo qoryaha laydhka iyo isgaadhsiinta, ajuurada aqoonsiga muwaadinka, ajuurada shahaadada dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka, ajuurada warqadda qoyska, ajuurada degganaanta, ajuurada nashqadaha, diiwaangelinta sanadka ee gaadiidka dadweynaha, khidmadda qashingurka, khidmadda gaadiidka boosteejada ama istaanada, khidmadda kawaanka iyo gowraca xoolaha, khidmadda adeega baarkinada gaadiidka, kirooyinka oo ah kirada suuqyada, kirada guryaha dowladda hoose iyo wixii la mid ah, ganaaxyada hantida dowladda hoose iibiso. 3. Dakhliga dowladda dhexe siiso ama u qabato degmooyinka ee ku xusan xubinta koowaad xarafka ba ee qodobkan waxaa ka mid ah dakhliga dowladda dhexe siiso degmooyinka ee ah qadarka cashuuraha kastamada, dakhliga dowladda dhexe siiso degmooyinka ee ah qadarka ay ka helaan miisaaniyadda guud ee loo yaqaano kabka waa 12.5%. Dakhliga laamaha dowladda dhexe ee adeegyada heer degmo oo loo daadejiyo degmooyinka marka lagu wareejiyo maamulka adeegyadaasi degmooyinka.
Afar, deeqaha iyo mucaawinooyinka ku xusan xubinta koowaad xarafka A ama C ee qodobkan waxaa ka mid ah dakhliga ay ka hesho hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyo kaalmooyinka kale ee ay helaan. Shan, deymaha ku xusan xubinta koowaad xarafka D ama D ee qodobkan waa deymaha ay degmooyinku u qaataan si waafaqsan qodobka 90aad ee xeerkan. Lix, nidaamka xisaabaadka iyo habka xisaab xidhka dowladaha hoose waxay u gudbinayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida ilaalinta iyo dabagalka u qaabilsan golaha wakiilada. Sida uu maayirkii hore sheegayna, dadweynuhu sida ugu habboon uma wada bixiyaan cashuuraha iyo takaaliifta kala duwan ee ku xusan qodobkan, waxayna taasi qayb ka noqotay in dowladda hoose ay heli weydo dakhli ku filan oo wax lagaga qabto adeegyada bulshada. Dhinaca kale, maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, waxa uu isaguna bulshada ugu baaqay inay si fiican u wada bixiyaan cashuuraha ku waajibay, isagoo sidoo kale caddeeyey inay tartan dhinaca cashuur bixinta ah gelin doonaan degmooyinka kala duwan ee Hargeysa.
Degmooyinka Hargeysa waa ismaqlayseen, anigu idinmaan sheegin. Nin waliba cashuurta wuxuu ku soo daray waa la sheegay. Sidaa markay tahay laysu dabranaan maayo, tartan baa la gelayaa. Degmo walayba cashuurtaada bixi, dabeetana cashuurtaadaa wax lagugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Degmo walaybana marka shaqaalahaaga maamulka lagu soo daadejiyo ee guddigii horumarinta degmada oo dadka ka socda laguu sameeyo, adigu dhaqaaq, cidna ha sugin, isbeddel degmadaada ka keen. Hargeysana sideedda degmaba maamulka waa loo daadejin insha Allahu tacaala. Dabeetana way tartamayaan, sideed dowlad hoosaadoo yaryar bay noqonayaan. Degmadii wax qabsato waa la abaal marinaya, shaqaalaheedaa la abaal marinayaa, horumar baa lagu abaal marinayaa.
Magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waana magaalada ugu weyn uguna dadka badan guud ahaan dalka oo dhan, waxaana ka muuqda duruufo adag iyo horumar la'aan ka jira dhinacyada adeegyada bulshada iyo waddooyinka burbursan, jidadka la dhistay, biyo mareennada, dhibaatooyinka ka dhasha xadhkaha laydhka iyo guud ahaanba horumarka looga baahan yahay inay ku tallaabsadaan maayirka iyo golaha deegaanka cusub ee degmada Hargeysa. Hase yeeshee, si wax looga qabto dhibaatooyinkaas badan ee isdultuulan, waxaa haddana jirta caqabad kale oo ah inay bulshadu si fiican u wada bixin cashuurta ku waajibtay ee wax loogu qaban lahaa, waana caqabad kale oo sugaysa maayirka iyo golihiisa deegaanka. Dadka wax falanqeeyaana ay sheegayaan inay u baahan tahay in lala yimaado siyaasad iyo qorshe lagu kasban karo cashuur bixiyayaasha kala duwan, si taas beddelkeeda wax loogu qabto baahiyaha ay bulshadu tabayso. Khadar Haybasaab TV,